Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amarkama dambeysa ku bixiyey in si deg dega loo soo afjaro dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, gacantana lagu soo dhigo garaadada Dhulbahante ee hogaaminaya xiisada Laascaanood. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo taleefonka ku wada hadlay, go-aan adagna ka qaatay dagaalkaasi. Gurmadka sida deg deg ah loogu diray Laascaanood, magaalooyinka Garowe, Qardho, ciidamada ay daabuleen ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Heshiiskii Imaaraadka Carabtana si qasab ah ayay ku meelmarisay xukuumadda Soomaaliya kadib markii Abu Dhabi ay qaaday tillaabooyin waaweyn oo cadaadis saaray mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Cabsi xoogan oo soo wajahday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu dhaqan galay xeerka hay-adda sirdoonka qaranka ee wadanka. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaanada baarista ka walwalsan iyo tiradoodu inta ay tahay. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la qaatay golaha wasiirada iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada qalabka sida oo qaarkood taleefonka uu kula hadlay ayaa bixiyey amarkii ugu dambeeyey, islamarkaana ku aadan dagaalka saacadaha badan qaatay ee ciidanka Somaliland ay la galeen ciidan beeleedyada ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo uu doonayo in si deg dega looga takhaluso. Madaxweyne Muuse oo ciidamada iyo garaadada ku sugan Laascaanood u aqoonsaday inay yihiin koox argagixisa ayaa bixiyey amarkii ugu dambeeyey, waxauna ku wargeliyey ciidamada xalay inay si deg dega maanta usoo gebangabeeyeen dagaalkaasi, iyadoo weliba gacanta lagu soo dhigayo garaadada Dhulbahantaha u badan ee ku sugan magaaladaasi iyo guud ahaan cid walba oo ka tirsan 33dii ergey ee maalmaha badan ku shiirsanayd Laascaanood, soona saaray go-aanka ay ku tilmaameen in ay ku hoos tagayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxauu la hadlay taliyaha ciidanka Somaliland, Genaraal Nuux Ismaaciil Taane, wasiirka wasaaradda difaaca Somaliland iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gurmadka ku tegay Laascaanood, kuwaasoo uu sheegay in maanta ay tahay maalinta kama dambaysta ah ee loo baahan yahay in dagaalkaasi lasoo afjaro. Waxauu sidoo kale sheegay in beesha caalamka uu u dirayo fariin ku aadan in ay gurmad gaarsiiso dadka ku barakacay dagaalada ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo uu sheegay in ay khatar ku yihiin nabadgelyada guud ee deegaanadaasi. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu bogaadiyey ciidankiisa iyo dagaalkii ay ku qaadeen magaalada Laascaanood, waxauna sheegay in taasi ay ahayd fariin lagu wajahayay koox, sida uu sheegay, xag jir ah oo weerar ku qaaday saldhigii ciidanka ee ku yaala duleedka magaalada. Waxayna golaha wasiirada ee u badan xubnaha beeshiisa ay bogaadiyeen sida ay u wadaan ciidamadu dagaalkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa amarkaana waxa uu bixiyey isagoo ka fikiraya in Laascaanood iyo guud ahaan SSC ay gacantiisa ka baxdo, maadaama uu sii yaraanayo halbeega Somaliland, islamarkaana ay noqon doonaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhinaca kala diray gurmad xoogan isugu jira mid dhaqaale iyo sidoo kale mid daawo, mid ciidan, iyadoo weliba oo golaha wasiirada intooda badan ku wargeliyey in ay tagaan jiida hore, islamarkaana ay farsameeyaan tala ahaan iyo sidoo kale qaab ahaanba intaba, waqti koobanna lagu soo afjaro dagaaladaasi. Waxauu dhinaca kale soo hadal qaaday tillaabooyinka xukuumaddiisa ee ku aadan in lasoo qabto garaadada iyo sidoo kale guud ahaanba odayaasha dhaqanka ee kasoo horjeeda maamulkiisa. Dhinaca kalena, madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kulan deg dega ka yeeshay xaaladda magaalada Laascaanood, waxaana labada dhinac hoosta ka wada xariiqeen baahida degdega ee loo qabo in la diray cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee labada dhinac, meel walbaba ha mareen, inay si degdega ku gaaraan magaalada Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aqbalay dood dheer kadib in ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidamada BSF iyo sidoo kale PMPF qeyb ka mid ah, inay ku jihaystaan aagga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Cutub ka tirsan ciidanka Puntland ayaa ka ambabaxay xerada Xorgoble ee tababarka, islamarkaana waxay u jihaysteen dhinaca gobolka Sool, waana magaalada Qardho, iyadoo weliba ay gaarayaan xuduudaha fogfog ee gobolka Sool si ay ugu gudbaan magaalada Laascaanood.
Ciidamadan sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ay britaarayaan ciidan kale oo ayaguna ka baxay aagga magaalada Garowe, caasimada Puntland, islamarkaana loogu talagalay inay qeyb ka qaataan gurmadkaasi. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa bixinaya taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid daawo, mid raashin, kuna aadan saadka ciidanka, dadka barakacay iyo in gurmadku noqdo mid la laba jibaaro. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay bahwadaag leeyihiin dadka deegaanka ee dagaalka kaga jira magaalada Laascaanood. Fariinta ay diraan iyo taageerada ay bixiyaan waa midda ay sugayaan dadka magaalada Laascaanood ee uu la degay, islamarkaana uu sida ba-an u saameeyey dagaalka lagu xasuuqay dadka maatida ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in cutubyo kala duwan oo ciidan dadka deegaanka islamarkaana wato hub fara badan ay gudaha u galeen magaalada, iyagoo taageeraya ciidankii maalmihii lasoo dhaafay isku aruursanayay gudaha magaalada, islamarkaana dagaalka la galay shalay ciidanka Somaliland. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa kordhisay tirada gurmadyada kala duwan, iyadoo maanta ku rajo weyn in guud ahaanba ay la wareegto gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Wararka kusoo kordhana, daawada, halkan ayaad ku daawan doontaa. La wadaag saaxiibada muuqaalkana, follow garee oo share garee. Heshiiskii Imaaraadka Carabta ayaa golaha wasiiradu waxa ay ku meelmariyeen si qasab ah, kadib markii xukuumadda Abu Dhabi ay ku hanjabtay inay qaadayso tillaabooyin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, kuwaasoo wajahaya jahwareer weyn oo ku aadan qaabka ay ula falgelayaan qeybaha kala duwan ee heshiisyada aan qaarkood hanaanka sharciga loo marinin ee ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirada saaxiibka laah ay la galeen wadamo shisheeye qaarkood. Golaha wasiirada ayaa waxa ay meel marayeen heshiiskan horey ay u laaleen golahu, kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu bixiyey tilmaamo dhigaya qaabka loo galo heshiis iyo sidoo kale habka ay tahay in loo wajaho heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee qoseeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa ku hanjabtay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu weyn doono taageerada iskugu jirta difaacidda xukuumadda ee wax walba oo ku xiran dhaqaale iyo sidoo kale farsamooyin kana imaan kara mooshin baarlamaanka xaggiisa, haddii kalena taa beddelkeeda ay abaabuli doonto tillaabooyin kale oo cadaadis lagu saaro ra-iisul wasaaraha, oona ku weyn karo xilka iyo shaqada uu hayo. Golaha wasiirada ayaa iyagoo aan wax ka bedelin islamarkaana aan meesha ka saaray nuqulada ay tahay in meesha laga saaro maadaama ay lid ku yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ugu dambeyntii meel mariyeen sababo la xiriira cadaadiska ka imaanaya heshiiskan. Heshiiskani wuxuu ahaa mid dhinaca gaashaandhigga iyo iskaashiga difaaca ah una dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, oo muddo uu ka dhexeeyey khilaaf gaamuray, islamarkaana 6dii sano ee lasoo dhaafay hakad uu ku jiray xiriirkooda, kadib markii ismaandhaaf uu soo kala dhexgalay madaxda Imaaraadka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii hore ee Soomaaliya ee dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana xukuumaddan ay tilmaantay in heshiiskan uunan ahayn mid ku habboon Soomaaliya, balse ugu dambeyntii waa la meelmariyey kadib culays ka yimi Villa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in heshiiskan ay qeyb ka yihiin tillaabooyin khatar gelinaya nabadgelyada wadanka, horseedaya in muqaabaraadka iyo sidoo kale ciidanka Imaaraadku ay soo galaan Soomaaliya, iyagoo weliba ka fulin kara tillaabooyin khatar badan. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan kuwii diidanaa xeerka sirdoonka Soomaaliya oo ka dhaqangalay dalka, islamarkaana si weyn looga dareemayo. Waxaa xildhibaanadan ay wajahayaan kana walwalsan yihiin inay la kulmaan baaris deg deg ah iyo sidoo kale dabagal dheeri ah, maadaama qaarkood ay fahansan yihiin in suurtagal ay tahay inay soo baxaan xiriiro ay la leeyihiin argagixisay. Xildhibaanadan ayaa horey waxay u diideen in gaadiidkooda iyo sidoo kale ilaaladoodaba ay baaraan hay-adaha ammaanka Soomaaliya, waxayna xilligan la daalaadhacayaan suurtagalnimada in hay-adda sirdoonka qaranka ay baaris dheeri ah ku sameyso, islamarkaana si weyn ay u dabagasho, iyadoo weliba suurtagal ay tahay in guryahooda iyo goobahooda kaleba ay baaris ku sameyso.
Hay-adaha ammaanka qaranka ayaa waxay haystaan xeer iyo sidoo kale tusaalooyin iyo habraacyo ku aadan habka loo baarayo meelaha qaarkood, balse waxaa laga yaabaa in ay si deg deg ah u galaan guryaha iyo goobaha ay degan yihiin xildhibaanadaasi, sababo la xiriira tuhunka abuuraya doodaha ay keenayaan iyo sida ay u diidan yihiin in ciidanka ammaanku ay helaan jiheeyaal sharci oo ay ku gudan karaan waajibka saaran, kuna sugi karaan ammaanka iyo in ay ku ilaaliyaan sharciga wadanka. Xildhibaanadan waxay u badan yihiin xildhibaano dhalinyaro ah oo qaarkood laga soo doortay dowlad goboleedyada qaarkood iyo qaar ka mid a gobolada waqooyi, haba ugu badnaadeen xildhibaano kasoo jeeda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo ah xildhibaanada ugu badan ee diidanaa xeerkan in la meel mariyo oo uu noqdo mid dhaqan gala. Silbaba ha ahaatee, hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo xeerkeeda la meelmariyey ayaa waxay si deg dega u dhaqangelinaysaa xeerkan ay heshay 53 sano kadib, iyadoo laga yaabo in mucaarad iyo muxaafidba ay wajahaan baaris dhinaca amniga. Guud ahaan daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, follow garow, share gara page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.